YouTuberka caanka ah KSI walaalkiisa ayaa waxa uu ku sameeyey prank waqti uu ku sugnaa masraxiyadda Britain Got Talent. KSI prankiga lagu sameeyey waxa uu noqday mid cajiib ah, hadalayntiisana baraha bulshada ayuu ku badan yahay. Asbuucii lasoo dhaafay isaga ayaa trends ka ahaa baraha bulshada, haddaadan xasuusan.
Want me to stop?
Haddaba ninkan KSI maxaa lagu sameeyey? Cabsida intaa leeg uu dareemay maxay ahayd? Haddaba ila soco ilaa dhammaadka muuqaalka, wax badan baad ku ogaan doontaa halkani. Britain Got Talent ama BGT waa masraxiyad lagu soo bandhigo tartamada hibooyinka, waxayna ka baxdaa dalkaasi UK. Masraxiyadan BGT waxaa la bilaabay 2005 ilaa 2010 intii udhexaysay, waxaana aasaasaheeda ahaa Simon Cowell, isna ninkan oo caan ka ahaa X Factor ama American Got Talent, AGT haddaad garanaysaan. Waxaa inta badan lagu tartamaa oo masraxiyadda lagu soo bandhigaa fanka, yacni heesaha uu ka mid yahay, ciyaaraha, qoobka ciyaarada noocay doonta ha ahaato, sixirka ama magic tricks, kaftanka iyo stand up comedyga waxaa la dhaho, shactirada iyo acrobatic iyo waxyaabo kale oo farshaxnimo leh. Haddaba masraxiyadan inta badani waxaa garsooryaal ka ah Simon Cowell oo markii horeba aasaasaheeda ahaa, iyo Amanda Holden, Alesha Dixon iyo Bruno oo ayadan dambe ku jiro. Haddaba masraxiyadan waxaa inta badan lagu abaalmariyaa qofku guulaysta tartankan $250,000. Waxay isticmaalaan badhamadan garsoorayaasha hortooda ugu taxan, oo ay ka mid tahay kuwan X-ta ama istallaabka ah, ay ka dhigan tahay qofka haddii uu wax khaldan sameeyo in loo taabto, iyo bahashan la dhaho golden buzzer. Golden buzzerta garsoore walba waxa uu haystaa hal fursad xilli walba inay si toosa u gudbiyaan tartamo, isagoon tartamahaas u baahnayn inuu tartamo wareegyada kale. Haddaba KSI, youtuberkan caanka ah oo misna YouTube-ka ay kaga xiran yihiin 16 milyan oo qof, youtuberkan ayaa waxa uu ka mid noqday garsoorayaasha masraxiyadan seasonkan ama serieskan 18aad ee hadda socdo, inuu bishii lasoo dhaafo ka ahaa garsoore. Garsoorayaasha maadaama uu ka mid ahaa, walaalkiisa isna oo la dhaho Deji, oo isna youtuber kaloo caan ah oo 12 milyan oo subscribe ka badan ku xidhan tahay, ayaa waxa uu ku sameeyey prank inaba aan caadi ahayn. Asbuucii lasoo dhaafana trends ayuu ka ahaa baraha bulshada. Haddaba tan masraxiyadan sida caadiga ah garsoorayaasha iyagoo meesha fadhiyo, tartamaaga wuxuu soo istaagayaa masraxiyadaas, halkaas uu hibada uu leeyahay uu kusoo gudbinayo. Haddaba muuqaalku wuxuu ku bilaabanayaa KSI walaalkii Deji oo isaga la magac baxay ama tartamaaga magaciisa uu jilaya ay tahay The Tormentor ama qofka dadka dhibade.
I am the Tormentor.
Isagoo sheegaya inuu u yimid inuu mid ka mida garsoorayaasha maantan ee masraxiyadda joogo inuu cabsi maskaxeed iyo xanuun daran uu ku rido.
Make your nightmares a reality.
Waxa uu dooranayaa afarta garsoore meesha fadhido, labada hablood iyo KSI iyo ninka kale Bruno. Waxuu ka dhex dooranayaa KSI oo walaalkii ah. Markii hore waxaan waafaji uu soo degay.
You join me on stage.
Intaan horta waxaaba la gelin, waa kana had sida muuqaalkan aad aragtaan. Waxa wax marka hore uu kasoo baaraandegay, shax uu soo dega ayay ahayd, sidan ayuuna isku soo qabaqaabi.
I'm going to be doing a prank and it's on my brother on Britain's Got Talent.
Haddaba markuu masraxiyadda saa u yimaado, walaalkii doorto oo uu ku doorto weliba inuu yahay isaga Tormentor, KSI wuxuu soo fariisiinaya kursi isaga uu diyaarsaday, gacmaha ayuuna ka xidhayaa si aanu u dhaqdhaqaaqin.
To see your deepest, darkest secrets.
Wuxuuna ku bilaabayaa inuu ninkan xasuusiyo xasuuso oo yaraantoodii isaga keliya uu ogyahay. Waxa uu leeyahay waxaa ahayd 16 sano jir ama 17 jir, waqtigaas gabar ayaad crush ku ahayd, jeclayd. Gabadhan magaceeda wuxuu ka bilaabanayaa
Begins with R.
Yani wuxuu ula jeedaa maskaxdaada ayaan akhrisanaya xasuuso badan oo ku jiro. Waa uu yaabayaa marka KSI, wuxuu leeyahay sidee baa ku ogaatay?
How do you know that?
Ee cid kale ogaan karta malaha, qof faamiligiisunbaa ogaa sooma. Waxuu taagan yahay KSI walaalkii Deji, maadaama ay gabadhaa kugu daadisay
And you cried like a baby for days.
Baroortaada ayaanu la fajacnay camal, baroortaadaan ka yaabnay, aad iyo aad baad u ilmaysay.
KSI.
Intaa kadib qaybta xigta ayuu u gudbayaa. Waxa uu dhagaha u gelinaya earphone waaweyn, wuxuuna leeyahay waxaan ku dhegaysiinayaa
It's the worst sound known to man.
Markuu u daaro KSI wuu qoslayaa, sababtuna wax kale mahane, waxa uu u daarayaa heestii KSI ee lagu dacayeysan jiray, misena hiidka noqotay, laakiin isaga codxumadiisa iyo qaabdaradiisa ee heestaasi la kici weyday. Maadaama heestan loo arkay inay tahay hees aad iyo aad loo neceb yahay, KSI wuu la yaabaya, wuxuu leeyahay wareedha kani xaggee la iga soo diray? Xaalad iyadoo halka ay marayso markaas kadib haddana walaalkii wuxuu la soo baxayaa wax uu og yahay in walaalkiis KSI uu ka cabsado, waana cayayaanka insects.
Insects.
Caagad dhanoo wada insect miirana Ayuu la soo baxaya. Wuxuu leeyahay, cabsidaada ayaa wajahaysaa, maantaana kugu dambeyn doonta inaad cabsato. Oo ku darso, cayayaankan wax kuwa dhibaato kuu geysanaya maaha.
Don't worry, these insects don't bite.
Cid walba waxbay phobia ku qabtaa. Hadda anigoo kale daaraha dhaadheer iyo meelaha dhaadheer iyo biyahoo kale iyo phobian ku qabaa. Qof kasta waxbuu phobia ku qabaa, sooma? Qofbaa baraanbarada ka cabsado, qofbaa dibqaloox ka cabsado, qofbaa masas ka cabsado, qofbaa guri keligii cillo inuu noqdo ka cabsado, qofbaa biyaha ka cabsado, qofbaa dabka ka cabsado. Ani waxyaabaha xabsi geliya waxaa ka mid ah inaan meelaha dhaadheer inaan koro. Tusaaloo kale waxaa ka mid ah inaan biyahoo kale waa ka cabsadaa, phobian ku qabaa. Adiga hadday daawanayo, waxyaabaha phobia ku qabto dhan comment ugu soo qor. Haddaba ninkan KSI, maadaama uu phobia ka qabay cayayaanka, indhaha ayuu ka xidhaya horta si uu trigger ugu sameeyo. Indhaha markuu ka dahaaro, wuxuu soo qaadanaya geed yar oo suuf ay ku xidhan tahay ama calal yar, kaasuu ku tataabanaya. Cabaadka ka baxo geel camal ama neef ariyo waraabo goshuu ku dhigaad u malaysaa. Cabaadka ka yeeray, bismillaah, inuu kaadiyo wax yar baa ka dhaweyd haddaanu ninkan wax kalaba ka imaan. Suu u cabaadayo, ummadda dhan ugu qoslaysa. Markii dambe waa uu ka furfuraya KSI, wuxuu le, waraay taabali kaar kugu dhacday ah. Ugu dambayntiina ninkan walaalkii ah wejigii u qarsoonaa ayuu iska furaya, wuxuuna tusayaa inuu walaalkii yahay. Halkaas waxaa ka dhacaysa qosol la yaab leh, waxayna intii masraxiyadda joogta la yaabayaan ninkan KSI ah siro badanoo u duugnaa iyo cabsidan aan horeba qof loogu arkin inuu ninkan wajahayo. Haddaba KSI aad buu ula yaabaya, wuxuuna muujiyey cabsidii dhabta ahayd ee laga doonayay. Inkastoo ay waxna iska hayd ciyaar walaaltinimo ama prank iska hayd,
I'm Deji. I'm KSI, brother.
Haddana garsoorayaashu dhammaantood waxay dhaheen, haa, waa gudubtay KSI walaalkii Deji, iyagoo ammaanayo bandhigiisa kaftanka leh iyo sida xaraabada leh uu walaalkii uga guulaystay. Intaan dambana waadba aragtaan, KSI wuxuu leeyahay, anigu maba ogeenba inuu Deji yahay cidda prank-i ugu sameynayso. Dhanka commentigana dad akhris, dadku waxay leeyihin, warseebay ku dhacday KSI walaalkii inaanu qoslin oo masraxiyadda saa u quruxda badan usoo bandhigay? Haddaba inkastoo ninkan KSI walaalkii Deji uu kusoo galay tartamaha fake ah, aan tartamahagan aan ahayn mid guuleysanay oon gudbaya ahayn, haddana laakiin baraha bulshada waxaa qabsatay qaabka walaalkii uu prank-i ugu sameeyey. Prank-iga waxay ahayd another level. Haddaad America Got Talent daawatid, waxaan u malayn inaad xasuustid mar saan oo kale garsoore loogu sameeyey prank. Wuxuu ahaa Simon Cowell oo gabadhii prank-iga ku sameeyey ee iska dhigay in waranka uu ku dhacay, haddaad xasuusatid. Haddaba masraxiyadan fanka lagu soo bandhigo, mawhibada lagu soo bandhigo, waxyaabaha cajiibta muuqaal mida kaga sameeya. Haddaad ka hesheen muuqaalkan, horta like-ta waa muhiim. Waxaana ka dareemi doonaa dhanka commentiga haddaad isku wada raacdaan. Waxaa jiro tartamayaal kale oo waxyaabo cajiiba soo bandhigo, masraxiyadana lagu arko. Inkastoo hadda KSI aanu hadda ka mid ahayn serieskan hadda socdo oo bishii keliya lasoo dhaafo ka mid ah, maadaama Simon Cowell uu maqnaa, balse hadda dadka inta badan waxay leeyihiin, KSI noo soo celiya, ninkan waaba funny new youtuberkan caanka ah. Tawa ay ku dhacday, waana lagaga dhibcatirsaday. Walaalkiisana hadda meel kasta isaga ayaa laga wareystaa, meel kasta aad tagtidna labadan walaalaha ayaa aad iyo aad looga hadlaya. Haddaba haddaad ka heshay muuqaalkeena maanta, like saar, mar kale kanaalkana subscribe garayso si muuqaalada noocan oo kale aan ku dhaafin. Tan intaan muuqaal kale qurux badan kaga kulmin, waxaan kaga tegayaa salaamu calaykum.